Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma isku aragtaa saddexdan calaamo, saddexdan dhibaato ama saddexdan culays? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa ku dhibaataynayo il iyo xasad isla socdo. Jirkaada waxaa ka muuqanayo maxay aheeday caajis joogto ah. Labo, culays jirka oo dhan ah, gaar ahaan markaad salaada tukanayso ama dikriga akhrisanayso, iyo wejigaada oo isku bedelayo inuu noqonayo bulug bulug. Saddexdaa calaamad isku aragto, waxaa ku dhibaataynayo waa il iyo xasad wada socdo. Bismi illah, alxamdulilah, sana salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Marka koobaad, isha iyo xasidka markay jirkaada dhibaatada ay ku hayaan, calaamaadka lagu garanayo, kow waxaa ka ah caajis joogto ah, cagajiid, wax qabsi la'aan, wax walba aad ka soo istaagayso, sabab macquula oo keenaysana ma jirto ilaa isha iyo xasidkaas isla socda ayaa ku dhibaataynayo. Labo, waxaa ku turturqayo maya, jirka waxaa ka dareemaysaa kabaabyo iyo gaar ahaan waxaad faraha ka dareemaysaa, farahaada waxaa ka dareemaysaa kabaabyo ama kabuubyo, waxaad dhahdaba way ku kabuuboonayaan. Kabaabyadana sidaan naqaano, qofka markuu dareemayo waa marka fadhi dheer u fadhiisto, lugiisa u laabo, kabacdi uu kala fidiyo, uu is yidhaa istaag, markaasay lugihii kabaabyoonayaan oo qalafayaan. Hadda laakiin kabaabya il iyo xasid keenayaan ayaa ku dhibaataynayo, oy farihii lugaha iyo gacmaha kabuubyo uu qof ka dareemayo ama aad ka dareemayso. Saddex, madax xanuun soo noqnoqonayo oon sabab caafimaad oo dhakhtar aan ahayn oo la taaban karo. Waxaa ku xanuujinaya madaxa oo si kasta lagu baaro madaxii uu weli ku xanuunayo, xanuun aan lagu sheegaynin, sabab caafimaad kalena ayn ahayn, waxaa weeye isha iyo xasidkaas ayaa ku dhibayo. Afar, culays ayaa ka dareemaysa jirka, gaar ahaan markaad salaada tukanayso ama markaad Ilaahay xusayso, dikriga akhrisanayso, culays badan ba jirka dareemaysa. Shan, dhidid aad iyo aad u badan buu qofka dhididaya jirkiisa, iyo kulayl jirka oo dhan uu ka dareemayo. Sabab keenayso dhididkaas aadka u badan ama aadka u adag iyo kuleylka jirka ana ma jirto ilaa waa il iyo xasid jirkaada dhibaataynayo wey. Calaamadda afraad, xanuun guurguurayo oo xubnaha kala goosyada iyo dhabarka guurguurayo ayuu qofka dareemayaa. Wuxuu ka dareemayaa kala goosyadan lugaha, gacmaha iyo jilbaha, kala goosyadooda xanuun badan ka dareemaya oo guurguurayo. Wuxuu kaloo ka dareemayaa dhabarka. Waxaa ku keenayana waa il iyo xasid isla socdo. Toddobo, wejigii qofka hadduu casaa, hadduu madoobaa, hadduu ahaa qof maariin ah, wejigiisi nadiifta ahaa ee dhalaalayay ayaa wuxuu isku bedelayaa buluug buluug inuu soo gelayo, ama ilgo fara badan iyo tacab iyo daal iyo dhibaatay ka muuqato oo qofkii isha ay ku gurayso. Xanuun kale oo dhibaateynayo oo ilgo-aas iyo wejigaas buluug noqonayo keenaya ma jiro ilaa isha iyo xasidkaasa dhibaateynayo qofkii. 9, qofka ay isha iyo xasidka asiibeen mar hurdadaaba ku yaraanayso oo hurdadii ayuu weynayaa, marna hurdada ayaa ku badanayso. Labada jeerba markay hurdada ku yar tahay iyo markay hurdada ku badan tahayna madaxii uu ka dawaqaya, wareer fara badan buu ka dareemaya. Maxaa ku keenaya? Waa ilyo xasid dhibaateynayo. Isha iyo xasidka calaamaadka lagu garanayo markay nafti dhibayaan, nafsiin bay ku dhibayaan, stress ahaan naftaadii bay dhibaataynayaan. Calaamadda koobaad, cariiri laabta ah ayuu qofkii dareemaya, laabta ayuu cariiri ka dareemaya. Waxaa kaloo dareemayaa in la ceejinayo oo naqaska lagu dhejinayo neefta ayuu dareemaya. Wax kalena kuma keenaye, waa il iyo xasid dhibaataynayo. Labo, isha iyo xasidka markay ku galaan, ku asiibaan, jirkaada ay dhibaataynayaan, waxaad dareemayso ama kaa muuqanayo astaamaha dareem waxaa ka mid ah astaanta labaad ama calaamadda labaad, walbahaar iyo cabsi iyo walwal mufaaja'a ah iyo oon sabab lahayn ayuu qofka dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa ilyo xasad isla socdo. Saddex, calaamadda ama astaanta saddexaad, qofkii qalaq, cabsi iyo walwal buu dareemayaa. Wuxuuna aad si toosa u baqaya mar walba, habeen iyo maalinba 24 saac baqdin buu ku jiraya, cabsi. Maxaa ku keenayo? Waa ilyo xasad dhibaateynayo. Afar, qofka isha iyo xasidkaa siibaan waxay ka cayrinayaan oo ka fogeynayaan dadka. Wuxuu jecel yahay inuu dadka fogaado, ama waxaad jeclaanaysaa inaad dadka ka fogaato, kelina aad ahaato, meel keliya ayaa joogtaad jeclaanaysaa. Dadka dhexgalkiisii ayaa ku dhibayo. Sababtaa maxaa waaye? Waa iliyo xasid ku dhibaateynayo oo jirkaada saameeyey wey. Shan, waswaas aad u badan buu qofka dareemaya, aad buu u waswaasaya iyo fikir zaa'id ah ayuu dareemaya qofkii. Maxaa ku keenayo? Waa il iyo xasid jirkiisa dhibaateynayo oo culeys ku hayo. Lix, qofkii wax kasta uu jecel yahay yacnaha ihtimaam ma siinayo, awoodda ma saarayo, kuma dadaalayo. Wax kastuu jecel yahay, hadday nadaafad tahay, hadday cibaado tahay, hadday dhaqan reer tahay, dhexgalkii dadka hadday tahay, noloshiisii wixii u jeclaa xoogga ma saari karo. Sababkuna waa isha iyo xasidkaas jirkiisa saameeyey gale waayo. Hadday isha iyo xasidku asiibeen ama qofka ay asiibeen, wuxuu dareemayaa in qof kale uu ku xasdayo, yacnaha inuu qof kale xasdayo ayuu dareemayaa. Sabab maaragtay uu ku xasdayna ma arkayo, oo naftiisa uu dhibaateynayo oo naftiisa uu saameynayo ayuu dareemaya. Waxaa keenayana waa ilyo xasid isla socdo. Midda saddexaad, xagga noloshii, qofka noloshiisii qaabka u noolaa ayay ka saameynayaan ishiyo xasidka.
Calaamadda koobaad oo qofka marka ishii xasid galaan la dareemayo waxaa ka mid ah si kada ah ayaa risqiga iyo dalabkiisii iyo shaqadii lagu hor istaagaya qofkan iyo mashaariicdii uu ka shaqaysanayey ee uu ku haminayey inuu maaragtay uu hirgashado ayaa laga hor istaagaya. Waxaa ka hor istaagayna waa il iyo xasid isla socdo. Labo, guriga uu ku nool yahay iyo shaqadiisa khilaafaad fara badan baa ka bilaabanaya. Khilaafaad fara badan dadkii uu guriga kula noolaa, ilmihiisa, xaaskiisa, dadkii guriga kula noolaa iyo dadkii uu la shaqaysanayey ama shaqadiisiiba khilaafaad fara badan baa ku imaanaya. Waxaa ku keenayna waa il iyo xasid dhibaataynaya qofkaas. Saddex, dhalinyaro ayaa waxay damceen inay guursadaan ama waxay damcayaan oy niyad u kahayaan inay guursadaan. Sheeko hawa, sheeko iyo shukaansi ay bilaabeen. Mar kasta isha iyo xasidka waxay sameynayaan inay dib u dhigaan guurkii ama wadahadalkii iyo shukaansigiiba ay meesha ka saaraan. Sabab cad oo keeni kartana ma jirto ilaa isha iyo xasidkaas qofka dhibaataynaya mooyaane. Afar, qofkii waxaa isbedelayo si fudud arrimihiisii oo dhan, arrimihii nolosha, waxbarashada, shaqada oo dhan baa hal mar isbedelayo. Waxa bedelayo oo dhibaataa ku hayana waa il iyo xasid jirkiisa galay ama dhibaataynayo. Midda afraad, qofkii markii la daaweynayo, qur-aanka la saarayo ee qur-aanka lagu akrinayo, waxaabuu dareemayo. Kow, hamaansi aad u daran buu dareemaya qofkaas, wuxuuna jecel yahay inuu seexdo oo hurdo ayuu yacnaha dareemaya. Maxaa ku keenaya? Waa isha iyo xasidka jirkiisa galay. Labo, ilin ayaa mar kasta qofka ka socota oo ilmeynaya, xoog badan oo aad u adag ayuu qofka dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa il iyo xasid qofka dhibaateynayo. Saddex, waxaa cuslaanaya qofkii jirkiisa, wuxuuna dareemayaa inuu dawaqayo oo wareerayo. Waxaa ku keenayo waa il iyo xasid dhibaateynayo. Afar, jirkiisa qaybo ka mid a ayaa dhaqdhaqaaqayo oo boodboodayo, weliba meelo jirka ka mid a sida garbaha, dhabarka, lugaha, gacmaha. Waxaa ku keenayana waa il xasid oo qofka dhibaataynayso. Shan, qofkii waxaa turturqaya jirkiisa, kuleyl fara badanna wuu dareemayaa markuu suuratulbaqara dhegeysto ama aayaatulxasidka uu dhegeysto. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo meelaha dadka aan qur-aan ku saarno, labada xarumood oo dadka qur-aan ku saarno magacooda wey. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga, waxaa ku qoran Dr. Cabdiwaaxid. Like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer u gaaro, dad badan ay u helaan fariimahan iyo akhbaartan aan dadka siinayno, si ay u ogaadaan culayskan meeshu ka imaanayo. Allah idin barakeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.